Waxaa dunida ka dhaca tacadiyo badan oo loo geysto dumarka birmageydada oo aan waxba galabsan qaarkood. Tacadigani ayaa lagu sifeeyey dhowr arrimood, inkastoo ay ka dhacaan caadana ka noqotay in dhacdooyinkan maalin walba aan ku aragno baraha bulshada. Tani waa mid ka mid ah dhacdooyinkaasi tii ugu foolka xumeed oo ka dhacday waddanka Afghanistan. Wadamo badan oo dunida ka mid ah, qaarad walba haba ugu daraatee, qaaradaha qaar ayaa ah kuwa dumarka tacadi aad u baahsan loo geysta, weliba kuwa isqaba oo nin iyo xaaskiisa ah. Tacadiyadaasi ayaan warbixinteena ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Saaki, waxay u dhalatay waddankaasi Afghanistan. Seegeedii ama xaajigeedii, si kastoo aad u garan og tahay, ayaa sankeedii ka jaray. Waxa ay sheegtay: "Ma garan kara sababta guud ee ujeedka oo iga jaray sankeygii, ha yeeshee waa uu dili jiray dirjillo aad u baahsan. Waxa ugu haan jiray cadaadiskii ugu daraa. Ma garan kara dhibaatadan ka geystay iyo dembigan ka galay. Waxa uu ahaa nin bilaa dabeecad ah oo dabeecadiisu ay tahay mid aad u liidato. Waxyaalo aan galin dambiye ayuu kor iga saari jiray, iguna eedeyn jiray tuhno iyo waxyaalo aan loo baahnayn." Waxay tidhi: "Waxaan ka war helay anigoo sankaygii go'an, isbitaalna jiifa, xaalad emergency-na ku jiro. Ha yeeshee muddo dheer kadib dhakhaatiirtii ayaa ii sameeyey qalliino aad iyo aad u wanaagsan. Sankaygii haatan dib ayaan u helay, walow dhibaato badan aan soo maray, isla haddana ay tahay mid macmal ah oo aan ahayn sankii ilaa igu talagalay oo Allah uu ii siiyey. Dhibaatadaas waxaa ii geystay ninkaygii," ayay tiri. Waxaa jira dumaro badan oo isla sidan loo galay, qaarkoodna wadamada Afrika ku nool iyo meel walboo dunida ka mid ah. Ilaa iyo haatan ma cadda sababaha guud ee looga galaya qof xaaskaagii ah oo sharaf iyo ciise iyo karaamo kaa mudan, islamarkaasna waajib lagaa saaray. Ha yeeshee wax walba ayaa dunidan ka dhaca oo aad ku arkaysaa marar badan. Saki ayaa tiri: "Waxaan haatan rajaynayaa in dib aan usoo kabto oo nolol maalmeedkaygii aan dib u bilaabo, rajadii dunida aan ka lahaana ay halkaa kasii socoto, maadaama aan soo maray xaalad midii ugu adkeyd, rafaad intaba aan soo maray." Walaahi waxa ay leedahay aad ayaan u faraxsanahay haatan, maadaama qaliimadii laygu sameeyey lagu guulaystay. Waxaan rajaynayaa in sharciga uu noqon doono mid walba wax walba ka sarreeya, laguna qaadi doono shakhsiyaadkan caadaystay inay gumaadaan xaasaskooda iyo dumarka ay u dhaxdo. Taasi ayaa ah, ay tiri, mid dhibaato aad u weyn oo aan waxba soo kordhinaynin dil oo keliya. Qofka haddii aad disho ama naftiisa aad goyso ma ahan xal, ee waxaa ka wanaagsan xalal kale oo jiro oo lagu kala tagi karo, islamarkaasna ee xal guud noqon karo, looguna talagalay in labada qof haddii ay isfaham darre soo kala dhex gasho inay halkaa ku kala faaruqaan. Ma ahan in dhibaato sidaan u weyn laysku geysta, ayay tiri Saaki oo warbaahinta la hadashay. Warbixintaasi intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa soo jeedinayay janalka lagu magacaabo Dooxa Media oo ah mid ka hadla arrimaha bulshada, islamarkaasna baaxadiisu ay tahay mid baaxad weyn. Haddaba haddii halkan aad ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaba oo saaxiibada la sii wadaag, gambaleelkana furo si aad joogto ugu noqoto warbixinada aan halkan kusoo gudbino waqti walba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa soo gudbinta iyo soo jeedinta wacan ee halkan idinka soo gudbiya, islamarkaasna idinkana aad inoola sii jaanqaadeen warbixinadeena xaqiiqda ku salaysan ee arrimaha bulshada oo keliya aan dhinacna ugu baxsanayn aad halkan kala socotiin. Dhammaantiinba waxaan leeyahay kulan caynkan oo kaleeta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Sidaasi iyo hee, waxaan leeyahay nabadgelyo iyo warbixino kale aad u xiiso badan oo bartan aan idinku soo bandhigay.